Waa go'aan kale oo aan firiir siyaasadeed abuuraya. Waa kala dhaqaaq aan soo laabasho laga filayn. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana qaadatay dhabihii Jubbaland ee 2024-kii iyo kii kasii horeeyay ee Puntland, waxayna joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa hadda mooridiisa ku soo haraya madaxda dowlad goboleedyada uu xukunka ugu yimid laba dowladood, waa laba dowlad goboleed oo saami qaybsigiisa ah. Waana markii koowaad oo madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiya ay saami qaybsigiisa oo keliya raasamaal u noqdaan. Iyagana hubanti badan lama hayo oo culays siyaasi ah oo xooggan ayaa ka fuulaya toddobaadyada soo socda madaxyaweynta siyaasadeed oo ay isku deegaan doorashada yihiin. Tallaabada cusub waxaa ka dhalanaya waxay ka mid noqonaysaa inaysan jiri karin duulimaadyo madaxda dowladda federaalk oo taga Baydhaba ama isku dayo dhinacyada dhex mari karaya oo wadahadal ah. Gudoomiyaha baarlamaanka ayayna Villa Soomaaliya qorsheynaysay inuu si degdeg ah ugu kicitimo Baydhabo, halkaasina uu geedfadhi u noqdo mucaaradka, laguna abaabulo doorasho iyo hanaan ka duwan kan Lafta Garan uu qorsheynayo. Ha yeeshee taasi waxay muuqataa inay dhalanteed noqonayso. Waxaa ku xigaysa ay qabaan dad badan guddi doorasho oo qabanaya hanaan aysan maamulidiisu qayb ka ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana dharbaaxo siyaasadeed oo ku dhacaya doonistii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd doorasho qof iyo cod ah. Waasan uma ahan amintan dhammaan qorshayaashii madaxweynaha ee sanadooyinkii lasoo dhaafay uu budlinayay, waana kala yaac siyaasi ah laga soo bilaabo doorasho qof iyo cod ah ilaa madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah, kuna dar wax kabeddelkii ugu dambeeyey ee dastuurka saaka waxay kusoo dhammaadeen jid la yaqaano halka uu isna ku dhammaan doono. Taasi dowladda federaalk waxay ku noqonaysaa in shaqo kasta oo la qabtay miraha laga dhaxlay ay noqdeen kuwa aan dheefsi lahayn, muudsiga dhadhankooduna uusan macanayn. 48-dii saac ee lasoo dhaafay dadaal kasta oo la baxshay miro dhal ma noqon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadeed jiha kasta ayay qaadeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxayna baadigoobayeen Lafta Garan helitaankiisa. Laguma guuleysan, gacalkiisa la wacay iyagana ma dhalin wax miro ah. Dhammaan dalalka deriska ayaa la sameeyey sidoo kale miro dhal ma naqan si loo heli lahaa, waana guul darro afar ah oo ay sii raacday tallaabada Lafta Garan ee uu ku dhawaaqay oo ah in uu joojiyey wadahadal iyo xiriir wada shaqeyneed oo uu la yeeshay dowladda federaalka. Tan waxaa ka dhalanaya in laga bilaabo maanta ciidanka dowladda federaalka amar qaadanaya ee jooga Baydhabo aysan u hoggaansamaynin amarada federaalka, laga joojin doono iyagana gunnooyinka iyo taageeradii ay ka heli jireen dhanka federaalka. Koonfur Galbeedna waxay gelaysaa maalmo ka kan oo siyaasadeed oo aad la isku xoogi doono, muruqana la tuujinayo. Jawaabta federaalka sida la filayo waa cambaareen go'aanka, waana kusii socoshada dagaalka ay bilowgaba dowladdu furfurtay, kaas oo ay ku xoojinayso in furiimaha Buuraha Kaba ilaa iyo Baraawe, iskudayga bilaabidda geedi socod dheer oo hareer socda kan Baydhabo, iyo in la bilaabo dhexgalka deegaanka, ciidan laga soo muujiyo goobo kala duwan ilaa Tiras Kamboni meesha lagama saari karo, taas oo noqonayso jid mar kasta la qaaday oo ujeedada iyo sidoo kaleeto natiijooyinkana lasii ogyahay. Mucaaradka Soomaaliya waxay heleen xaliif cusub. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, waxaa maanta ay heleen wadaay siyaasadeed, iyaga oo si taxadar leh la aaminsan yahay inay u eegayaan habdhaqaaqa xiga ee doorashooyinka, waxayna quudareynayaan in la aado jihada doorasho ay dowlad goboleedyadu xaq u leeyihiin. Waxaana xoguhu sheegayaan in halkan ay u arkaan fursad siyaasadeed oo ay ku dumin karaan doonis kasta oo ay Villa Soomaaliya tarmisay 24-kii bilood ee ugu dambeeyey. Mucaaradka ayaana u arkaa tallaabada Lafta Garan mid dhankooda xoojinaysa soona afjaraysa damacyadii ay isku mari waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ee ay ka mid ahaayeen doorashooyin toos ah wax ka beddelka halka dhinac ee dastuurka ah. Waxaa la hubo waxay tahay ugu dambeyn waasan inaysan u ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna dhammaan qorshe kasta oo dhinaca doorashooyinka uu lahaa hadda ay gebagabo ku dhow yihiin, laguna qasbanaan doono miiskooda xaajoodyada in la yimaado, iyada oo dowladda federaalkaahi weli haysan dhibco siyaasadeed oo ay miiska la tegi karayso. Toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha waxa uu si weyn ugu faanayey kooxdiisuba in ay haystaan dowlad goboleedyo markaasi miiska la imaan doonaan marka la yimaado 15-ka bisha Abriil, xilligaasi oo ay dowladda federaalka doonayso inay mar kala abuurto madal siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan iyada iyo mucaaradkeeda, laakiin ay doonaysay in ay soo joojiso madax dowlad goboleed oo soo qabtay doorashooyin qof iyo cod ah oo ku yimid rabitaanka madaxweynaha oo ay maamulaan guddigii doorasho oo madaxweynaha u magacaabay. Laakiin taasi Koonfur Galbeed ayaa diiday oo ka booday, waxayna u muuqataa qorshuhu si kasta oo kale oo ku meelmari karay in hadda ay soo afjarantay. Warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha. Markana aan eegno warbixinada kale.
Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta qaaday iyadana tallaabo dhibaato ku noqotay shacab badan oo Soomaaliyeed oo soomana. Dowladda federaalk ayaa joojisay islamarkaana hakisay duulimaadyadii u bixi jiray magaalada Baydhabo. Shacab aad iyo aad u fara badan islamar ahaantaana doonayay in ay u boqoolaan magaalada Baydhabo ayaa ku lugo'ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii loo sheegay ama lagu wargeliyey in markaasi duulimaadyada Baydhabo ay yihiin kuwo la joojiyey ama balhakiyey. Arrintaasi ayaa noqotay caqabad weyn oo soo food saartay dadka shacabka ah ee duulimaadyada markaasi ooga bixi lahaa maantay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa Baydhabo. Haddaba ujeeddada ayaa waxay tahay ujeeddo yaab leh. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka muujinaysaa in Lafta Gareen oo hadda aanan la garanaynin meel uu ku sugan yahay in ay markaasi ka joojiso inuu u socdaalo Baydhabo, waana sababta hadda loo joojiyey duulimaadyadii tegi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay fahamsan tahay Lafta Gareen uu doonayo inuu si dhuumaaleysi ah ku tago magaalada Baydhabo, arrinkaasina ay dowladda doonayso inay markaasi ka hortagto. Laakiin ma cadda madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ku sugan yahayba Baydhabo, inuu dalka markaasi dibaddiisa ku sugan yahay, si gaar ahaaneed Itoobiya iyo meelo kale oo Kenya ay ka mid tahay. Laakiin dowladda Soomaaliya si weyn ayay indhaha ula raacaysaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ay doonayso in ay markaasi hakiso amaba ugu yaraan ay ka joojiso haddiiba uu soo maro magaalada Muqdisho, inay u diido inuu ka baxo magaalada islamar ahaantana uu aado Baydhabo. Arrintaasi darteeda ayaa loo dhibaateynayaa shacab badan oo u socdaalayay magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marnaba kama weynaato maamulka ha isbedelee, kama weynaato in la xayiro markaasi dad shacab ah iyada oo la fulinayo ujeedooyin siyaasadeed, waana waxyaabaha markaasi ugu weyn ee cadaalad darrada ah ee waddanka markaasi hay. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa qodobadaas iyo kuwa kale. Xiisadda Koonfur Galbeed ka taagan oo hadda ah isha ama issuega ama wararka ugu waaweyn ee Soomaalida, wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana aynu fiirino akhbaaraadka kale. Dowladda Itoobiya ayaa waxay qaaday tallaabo aad markaasi oga farxisay dowladda Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay damaceedii badda u wareejisay Eritrea kana wareejisay Soomaaliya, sida hadda wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan. Haddaba dagaalka muddada dheer socday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku raadinayay in dalkiisa uu mar kale helo marinbiyood ayaa u muuqanaya mid kasii durkaya jihada Soomaaliya, islamarkaana si aadaya ama u jihaysanaya xeebaha Eritrea. Dhaqdhaqaaqo ciidan oo ka soconaya deegaanada ku dhow gobolka Tigreega iyo khilaaf sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in dekedda Casab ay noqoto bartilmaameedka cusub ee istaraatiijiga ah ee Itoobiya. Wararkii waa naga intaas.